Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Itoobiya iyo shirarka goosgooska ee ka soconaya Addis Ababa iyo Baxardaar iyo madaxda dowlad deegaanada dalka Itoobiya oo guud ahaanba la daabulayo, gebi ahaana shirarkaasi laga qaybgelinayo. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dalalka reer galbeedka ayaa daaha gadaashiisa ka fadhida shirarka ka soconaya Baxardaar iyo Addis Ababa oo lagu jaangoynayo sidii dalka Itoobiya loo jahayn lahaa. Xogaga Faara ayaa soo bandhigay kumanaan kun oo ciidan ah oo ay ku sheegeen inay ka dagaalgeli doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo gebi ahaanba hub urursiga ugu cuslaa uu ka soconaya gobolkaasi. Sidoo kale xogaga OLA oo u dagaalama xoreynta Oromiya ayaa sheegay inay ciidamadoodu ay buux dhaafiyeen daafaha caasimadda, aynana diyaargarow ugu jiraan sidii ay ula dagaalami lahaayeen Axmaarada sida weyn duulaanka ugu soo ah caasimadda Addis Ababa. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, xaaladihii ugu dambeeyey iyo meesha ay kala marayaan Canfarta iyo Soomaalida, iyadoo ay ciidamada Soomaalidu ay wacad ku mareen inay Canfarta taariikh lama iloobaan u dhigi doonaan, iyadoo gebi ahaanba qorshayaashii shirqool ee Canfarta la fashiliyey. Sidoo kale Puntland, caasimada Garowe, waxaa ka soconaya shirar u dhexeeya Deni iyo isimada deegaanadaasi, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni uu soo bandhigay qorshayaal halis ku ah mar kale wada shaqaynta iyo dowladda federaalka iyo Puntland. Maxaad ka og tahay wicitaanka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu soo wacay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo wadahadaladii dhex maray oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed qalbi jab weyn ku dhaliyay, gebi ahaana hamigiisii ahaa inuu tegi doono Seylac iyo Lughaye cabsi weyn geliyey, iyadoo dowladda Turkigu ay ku dhawaaqday war si weyn uga nixiyey gebi ahaanba maamulka Abiy Axmed oo doonaya inuu waqooyiga Soomaaliya uu gacanta ku dhigo maamul ahaan iyo amni ahaanba? Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow. Waxaan ku bilaabaynaa warkeena wicitaanka dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo kool kusoo wacay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, lagana wada hadlay Badda Cas iyo Itoobiya rabitaankeeda iyo sida Turkigu diyaar ugu yihiin inay difaacaan Soomaaliya. Gooni ow soo dhawow. Maxaa dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan?
Shidow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay waatay taagneed arrinta kiiska badda oo dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi 1-dii January sanadkan bilowgiisii. Waqtigaas wixii ka dambeeyeen isjiid iyo muran iyo isqabqabsi ayaa ka socday gudaha dalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Marka ugu dambeyntii Rajab Tayyip Erdogan wuxuu heshiis la galay dowladda uu hogaamiye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku heshiiyeen in heshiis amni ay kala seexdaan muddo 10 sano ah, ciidamana loo tababaro, in wax alla wixii kusoo xadgudbana markaasi dowladda Turkiga ay dhabarka u dhigan doonto. Ugu dambeyntii marka muddooyinkii lasoo dhaafay Etoobiya weli waxay isku dayeysay inay is adkayso, ay arrimahana badda ay kusii adkaysato. Dhowr marna wafdiye ayay isku direen Somaliland iyo Etoobiya, laakiin waxaa arrintaas ka war helay Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, wuxuuna si toos usoo wacay Abiy Axmed, sida wararku nagu soo gaarayaan. Markuu soo wacana wuxuu u sheegay inuu ka waantoobo arrimaha badda iyo arrimaha kiiska Soomaaliya, wuxuuna sheegay Soomaaliya in dowladiisu ay ku bixisay waqti fog aada u adag, ilaa dhowr iyo toban sano ah, islamarkaana ay dhaqaale iyo wax walba ay ku bixisay siday Soomaaliya cageeda isugu taagi lahayd. Wixii intaas ay dowladda Turkiga ay soo yabyabaysana maanta in si fudud lagu burburiyo ama dagaal lagu qaadana ma yeeli karno. Anaguna wuxuu yidhi ciidamadana waan soo dirnay, qayb ka midna badday ku jiraan, kuwo kalena way soo socdaan. Sidaas daraaddeed Etoobiya iyo Turkigana isku xumaadana ka shaqaynin, arrimaha badda faraha kala bax, howlahaada kale iyo danahaada kalena iska wado. Haddaad waddan kale heshiis la galayso ama meelo kale ka seexanaysana way ku banaan tahay, laakiin Soomaaliya arrimaheeda dhinac ka mar. Ugu dambeyntiina dignin ugu dambeysa la siiyey Abiy Axmedna waxaa la yidhi asagoo madaxa hoos u raaricinayo ayuu markaasi arrintaasi Rajab Tayyip Erdogan ka aqbalay, wuxuuna leeyahay go-aankeeda rasmi ayaan kusoo siin doonaa, waxaan la tashiya la sameyn doonaa dadka aniga markaasi ugu xeeran ee nabadoonada ah. Marka halkaas ay wax marayaan, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waxaan ogsooneyn maalmihii ugu dambeeyeyba Addis Ababa inay kusoo qulqulayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Somaliland. Horey waxaan u ogeyn inay wafdi hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland uu Addis Ababa dhowr jeer kusoo laalaabanayay, taliyaha booliska ee maamulka Somaliland sidoo kaleete waa kiaasna dhowrka jeer yimid. Waxaa ugu dambeeyey guddoomiyihii baarlamaanka ee maamulka Somaliland.
Oo asna dee halkaas hadda kuba suga mase xogaha rasmiga Addis Ababa kasoo warinayaan. Waxaa laga wada hadlaya labada guddoomiye ee maaragtay ay ka wada hadlayaanna waxaa waaye uun sidii dee xaaladda ee maaragtay loo dejin lahaa ama gebi ahaanba heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya uu usii midho dhali lahaa, hawshuna ay halkaasi oga sii socon lahayd. Laakiin koolka soo dhexgalay Abiy iyo Rajab Tayyib Erdogan dhex maray, ma laga yaabaa in guddoomiyihii u yimid inuu maaragtay hawsha uu sii gebagabeeyo ama halkii uu kasii wado, in ay hadalkani uu qalbijab ku keeni doono gebi ahaanba shirarkaasi Addis Ababa ka socda ay hakad galaan?
Waa dhici kartaa, Shidow, shirarkan isdaba joogga Somaliland iyo Etoobiya ay isku dardarayeen inay fashilmaan, maadaama arrintan ay tahay arrin weyn, dowlad Turkigana ay tahay dowlad weyn oo laga baqo oo quwadaha caalamka ka mid ah. Waxaa markaasi dhici karto in Somaliland mar hore candhufteeda dib ay u laqday oo hadda shacabkii mudadaalinaysa ayaa la sheegayay. Haddana waxay u eg tahay in arrintan ay fashilmi doonto, si toosan markaasi Abiy Axmed uga laaban doono heshiiska badda. Si step stepna wuxuu rabaa in heshiiskan loo aamusiyo oo aan mar dambe laga hadlin. Arrintan waxay ceeb ku tahay iyo fashil Abiy Axmed oo muddo dadka shacabka reer Etoobiya ku mudadaalinayay inay bad ay heli doonaan. Arrintaasna waa fashil iyo ceeb dowladda Etoobiya soo wajahday. Abiy Axmed siyaasadiis ayaana halkaas ku dhimanaysa, Shidow.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Idinkuna waad mahadsantihiin. Kolba wixii kasoo kordhaa xaaladda Somaliland iyo Etoobiya oo culays weyn uu soo wajahayna halkan ayaan igu soo gudbin doonaa. Gooniow, waxaan tegaynaa gobolka Axmaarada oo ahaa goobta ee gundhiga u ahaa ama maaragtay udubdhaxaadka u ahaa dhihi karaa colaada weyn ee ka taagan dalka Etoobiya iyo dagaalada halaaga ee ka soconaya dalkaasi iyo kala cararka iyo siyaasadda mugdiga gashay, oon ogsoonnahay inay caasimada deegaankaasna ay ku sugan yihiin madaxdii ugu sarreysay ee dalkaasi Etoobiya oo rabaa inay maaragtay goobaabin dadka deegaankaasi iyo maaragtay ciidamadaba la gobaabiyo iyo in beesha caalamka sawir kaleeta la tuso oo maaragtay ka duwan kan laga aaminsan yahay gobolka Axmaarada iyo dagaalada ka socda inuu halkaasi uu ka soconayo. Laakiin Gooniow, xogaga ee dagaalka kula jira ama nimankan Faanada la dhahaa ee dhexda u xidhay ee la dagaalanka dowladda Etoobiya, muuqaalada ay baahinayaan waa kuwo maaragtay marba marka ka dambeysa isa soo taraya oo muujinaya colaada dalka Etoobiya ee ka taagan inay tahay colaad aada u ballaaran, ee dagaal aan la dhageysan karin inuu yahay, mid dalka Etoobiya isbedel weyn ku keeni kara inuu yahay. Meesha waxaa la diiwaan gelinayaa dhalinyaro aada u da-yar oo maaragtay aan gaadhin waqtiga maaragtay ciidamaynta, laakiin waqtigu uu qorayo oo waqtigu uu dagaalka gelinayo. Maxay yihiin, Goynow, ciidamada aadka u tirada badan ay tababarayso Fano ay ku sheegtay in ay ka dagaalgeli doonaan caasimadda Addis Ababa, aynana noqon doonin kuwo buuraha iyo dhulka hawdka ee ciidanka dowladdu ay ku halgamayaan aan ku ekaan doonin, laakiin caasimadda un ay noqon doonto taaggeedkoodu, ee dowladda Etoobiyan cabsida ku beeray, ee dowladda Etoobiyan ay hadda ay codsanaysa ciidamo deg deg ah oo liyuboolisyadii dowlad deegaanada ee xeryaha iska buuxay ee hakadka la geliyey in mar kale lasoo daabulo, iyo lacagta aadka u tirada badan ay dowladdu qaybinayso ee dowlad deegaanada ay ku harqinaysa si ay maaragtay ay u difaacaan xukunka Abiy Axmed. Muxuu yahay, Gooni, ciidankan Addis Ababa ku wajahan?
Horta Amxaarada mar hore sheegtay ilaa iyo 15,000 oo ciidankeedana ku jiraan gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada caasimadda Addis Ababa. Arrintaasna waxay keentay in Abiy Axmed uu soo baraarugay. Marna waxaa jirtay in wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada lagu weeraray duleedka magaalada Addis Ababa, halkaas oo dil ay kaga badbaadeen. Marka waqtigaas wixii ka dambeeyey, Abiy Axmed wuxuu diyaarinayay ciidamo fara badan oo ka hortago Faano iyo nimanka lagu magacaabo Amxaarada oo isku balaariyay deegaano fara badan. Sidaas daraaddeed hadda waxay soo bandhigeen ciidamo aada u fara badan oo tababar loo furay, sheegeen inay geli doonaan magaalada Addis Ababa. Marka dagaalkii inuu sii weynaado oo xaaladdu ay kasii weji kale sii yeelata ayay u badan tahay. Maalmaha soo socdana isbedel weyn ayaa la filayaa inay markaas ka dhaco gudaha dalka Etoobiya. Faano waxay usoo jeesatay inay Abiy Axmed xukun ka tuurto, asaguna wuxuu leeyahay halii yimaado, dhaqaalaan bixinayaa, mushaaradan bixinaya, ciidamo cusub halii qoro aan ka horgeeya Faano. Dagaalkiina dadka galayna waa dhibsadeen, ciidamada Itoobiyana dagaalka ayay naceen. Mar waxay la dagaalamayaan Faano, mar Tigray la dagaalamayaan, mar waxay la dagaalamayaan qowmiyado kale iyo dowlado kale. Marka way dhibtoodeen, dagaal joogto ah ayay ciidamada ku jiraan. Xaaladdu marka way ku adkaatay.
Dhibaato weyn ayay dareemayaan ciidamada uu hogaamiye Abiy Axmed dalka Ethiopia.
Dalkaasi Itoobiya.
Marka culays weynaa jiro. Amxaaradan waxay leedahay ilaa soo gabagabeynayna Abiy Axmed arrimihiisana waa soo afjarayna. Taas ayaa marka keentay in Abiy Axmed yiraa dhaqaalan bixina, ciidamo cusub ha lii qoro, isbedel weyn ha lii keeno, isbedel degdega ayaan u baahana looga hortago nimanka yidhaha faanada.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale OLA oo ahaa jamhadda u dagaalanta xoreynta shacabka Oromiya waxay leedahay ciidamo aad u tiro badan ayaan ku hareereynay caasimadda, waxaynana ka difaacayaan xoogaga ee maaragtay duulaanka ku ah ee dhulka Oromiya, iyadoo dee Itoobiya meesha lagu hardamaya ay caasimadda tahay, qolo walba ama qowmiyad kastana ay doonayso inay xukunka iyadoo ay gacanta ku dhigto, oo waxa hardankas ku hayo uu yahay qowmiyadan Oromada oo hadda 6dii sane ugu dambeysay ee gacanta ku haysay dalkana jaha wareerisay. Laakiin xoogagii hore ayaa waxay leeyihiin si fudud baad kusoo gasheen kursiga, mana hogaamin kartaan midnimo iyo wadajir Itoobiyana kama shaqeyn kartaane, xukunka waa inaad dhaaftaan. Maxay yihiin qoladan OLA-da? Ayada waxaa laisku ogaa inay xukunka iyadoo ay qabsatay inay dhahdo xukuumadda baan difaacaynayo Addis Ababa iyo xukunkan waa ku Oromiyo, Oromo bas uu u dhashay Itoobiya, dambana cidi kale xukumi mayso.
Horta shida qadiyad waxaa jirta guud oo Oromada ay fiirsato markii uu xukunka u haya nin Oromo ah adoo diidan, haddana waxaa waaye waa inaad kor ka difaacda, sababtoo haddii maanta Oromada ay soo nimanka Rafaana haddii soo weerarto dhulka Oromada, way difaacayaan oolada, ayagoo haddana kasoo horjeeda xukunka Abiy Axmed ayaa haddana Oromo ahaan u difaacaya. Marka waxaad dareemaysaa in kor majaawees hoose ka xiriira la dhihi jiray inay kor iskala socdaan Abiy Axmed iyo Oromada. Marka xukunka inuu wadanka ka hayo qof Oromo ah ayaa ayaga wax weyn la ah, haddana waxay diidan yihiin ninka haya nin aan ahayn oo Oromo ah inay u dhiibaan ayay jecel yihiin. Marka wuxuu isku dhinac socdaan. Haddii timaado Amxaaro ama Abasiniyiinta nimankan lagu magacaabo Tigreeg iyo Amxaarada, inay ka hortagaan ayay ku qasban yihiin Oola. Waxayna leeyihiin ayaga inta xukunka qabsan lahayn Abiy ha haysto, sababtoo Soomaalida waxay tidhaahdaa intay cadow cuni lahaa cali habes haysto. Marka saas ayay ka wadaan oo waxay leeyihiin sababta u difaacan waa arrintaas. Haddii xukun wax ka bedelaya Abiy Axmed, inay noqdaan Oromo kale ama Oola inay noqoto oo ayaga qof ay geystaan ayay ogol yihiin.
Meesha Oromo weligeed inay ahaato.
Ha, in Oromo iska ahaato. Marka qadiyadda guud ee ka dhexeyso, laakiin Abiy Axmed iyo Oola saaxiibo ma ahan, heshiis goonina ma jirto. Difaacanna maaha difaacay Abiy Axmed ugu danaynayaan, waa difaac Oromonimada ay ku difaacayaan oo ay rabaan keliya intii Abasiniinta qabsan lahayd in Oromo haysato. Waxay ogyihiin haddii lacala Tigree ama Amxaara ay qabsato dhulka in Oromo badan la layn doono, saraakiil badan la dili doono, xabsiyada lagu guri doono, dhibaato badan iyo rafaad badan ay markaasi u jiri doono, oo nimankan muddo ayna qabsanin xilkan oo ay tahay marka ugu horeysa Oromo ay Soomaaliya Ethiopia si toos u maamusho, inay markaasi ceeb weyn ku noqon doonto ama dhibaato weyn kaga imaan doono dhanka iyo Abasiniinta haddii lacala xukunka qabsadaan, shidow.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale xoogaga diblomaasiyiinta ee ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa daaha gadaashiisa ka fadhiya dowladda Abiy Axmed shirarka ka soconaya Addis Ababa iyo Baxardaar, ayadoo si weyn isha loogu hayo kulamadaasi waxa kasoo bixi doona uu noqon doono mid gundhig u noqda sidii loo jahayn lahaa ee siyaasadda guud ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo uu korneylku uu leeyahay waanu maaragtay waxaan soo saari doonaa waxyaabo waaweyn oo maaragtay masiiri ah, dalka Itoobiyana masiiri u noqon doona, dalkana uu ku sii socon doono. Inkasta oo xisbigan talada haya ee BB una ahayn markii ugu horreysay ee dhahaan go'aamo waxaan soo saaraynaa isla xisaabtan ama gebi ahaanba ee dalka Itoobiya lagu jahaynayo odageed shirkii ka dhacay Adama ee muddada dheer socday ama 14-ka beri socday inuu wax maaragtay midho dhalaha una kasoo bixin. Welina shirkaa iyo shirkan inta u dhexaysay dalka Itoobiya inay colaadu sii socoto oo dagaaladu marba marka ka dambeysa ay sii ballaadhaan oo sii fidaan, kala fogaanshaha ee maaragtay qowmiyadaha Itoobiyana ay sii badan, waxba kasoo kordhin. Marka xeeldheerayaashu waxay leeyihiin iyaguna kana kii oo kaluma noqon doonaa korneylka haddaan garbadub loo qabanin ama gebi ahaanba dalka aan laga qabanina shirar uu ku baaqo markastoo culays uu soo kordho, reer galbeedna ay soo duulaan, inuu ku mashquuliyo shirar baan ku jiraa, annaga go'aan soo saarayna, annagaa isla xisaabta dhexana samaynayna, khaladka cidda wadabaan gacanta ku fiiqaynaa, annagaa is qabanayna, hadduu xisbiga dhexdiisu ii garto in aanu meesha dhaafo go'aan baan soo saaraya oo mashquulin ay dheheen waa shirkii kale ee Adama yukana wadadiisiibuu hayaa oo waxa Baxardaar loogu raray. Tii hore waxay ahayd waxaa loo raray caasimada deegaanka Oromiya ayaa loo raray shirkaasi. 14 beri markii halkaasi lagu geelqalanayay ay reer galbeedkina ku cajiseen ayuu shirkaasaa kusoo dhamaaday. Kana waxaa leeyahay sidii oo kale unbuu ahaanayaa, ayadana siday halkaasi ugu geelqalanayaan markii laisku daalay la kala cajiso unbay saasi kusoo celinayaan. Laakiin si kastoo ay ahaataba waqtigu waa husgurayaa, dalkuna xaalad adag buu ku socdaa.
Tigrayguna waxay leeyihiin waqtigii hore lama joogo, laakiin waqti hadda wuxuu la marayaa bay leeyihiin Abiy si fudud wadanka lagu dhaafin karo in loo soo jeesto oo heshiiyaan unbaa ka dhiman xoogan maaragtay waqooyiga Etoobiya ku hardamaya. Reer galbeedkuna waxay dhexdhexaadinayaan Axmaarada iyo Tigrayga. Haddii Abiy Axmed oo hadda xal Waare uu keeni waayo in asaga dalka laga qabtana ay fududaan weydo, waxay noqonaysaa baa laleeyahay in xoogaga buuraleyda ilaa waqooyiga Etoobiya lasoo jeeyo la wardee ninka annaga garab nagu siinayne ee dee iska xoreeya, ninkii wadanka u hadhaana la shaqeynana. Marka howlo adag ayaa kasoo socda shirkaana. Mucaarad iyo muxaafadna isha ayaa lagu hayaa, reer galbeedkuna isha ayay ku hayaan. Wixii kasoo baxana wuxuu noqon doonaa mid dalka Etoobiya ee jahayn doona. Ee Gooniow, Gooniow, waxaan tegaynaa dhanka iyo Garowe. Garowe maxaa ka socda?
Garowe waxaa ka socday shir u dhexeeyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo ismada Puntland, isagoo isugu yeeray dhammaan ismada ku sugan gobolka Nugaal, kana codsaday laba arrin inay ku taageeraan. Midda koowaad oo ah in gooni-sutaanka Puntland ay dowladda Soomaaliya iskaga taagtay inay ku taageeraan, iyo midda labaad oo ah in haddii lacala doorashada 2026-ka la gaaro in markaasi taageer ay u fidiyaan, ay ku taageeraan arrintaasi. Laakiin de ismada Puntland way iskhilaafeen, intooda badanna waxay soo jeedeen inaysan ku taageeri karin arrinta la yidhaahdo gooni sutaag ama gooni goosad, maadaama 33 sano Somaliland ay raadinayso aqoonsi ayna laadahay, in ceebtaas oo kale aysan dhex istaagin Puntland. Sidaas daraaddeed oo ay ka mid ahaadaan Soomaaliya, laakiin khilaafka dowladda kala dhexeeyo inay markaasi lagu dhexdhexaadin laga sameeyo, oo xitaa ismada Puntland ay isku xilqaami doonaan inay Xasan Maxamuud la kulmaan, asagana ay la kulmaan. Marka taas ayay ku taageereen, taas oo ka diideen inuu markaasi gooni istaag oo dhaco, laakiin waxay ku taageereen in 2026-ka doorashada markaasi uu geli doono inay ku taageeri doonaan, garabna u noqon doonaan. Laakiin waxyaabo badan oo laisku haysta ayaa jira, waxayna ku eedeyn Siciid Deni inuu Farmaajo isfahmi waayeen, haddana Xasan isfahmi laayihiin, taasna ay noqonayso wadar iyo waaxid iyo waalan. Ay ku eedeen asaga inuu naftikiisa qalafsanaan muujinayo oo dabacsanaanta dowladnimada uu ka fog yahay. Marka eedana culus halkaas kaga timiday Siciid Deni, waxyaabaha qaarna wuu garabsaday, qaarkoodna weli wuu ka garab diiday, uu goos diidan yahay, oo waxaa waaye gafuurka ayuu weli taagaya Siciid Deni. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha shirkeena. Intiisa badan wuu dhamaaday, laakiin kulamo kale ayaa jiri doono oo go-aano lagu gaari doono sida warka nagu soo gaaraya.
Gooni wuu mahadsan yahay. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.